Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Erdogan oo wacad ku maray inuusan ka labalabay doonin tallaabooyinka difaaca ee dalkiisa iyo ishubaynta xooggan ee uu wado. Isku shaandhayn lagu sameeyey dowladii Imaaraadka iyo wasiirka maaliyadda iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha oo loo magacaabay wiil uu dhalay isla ra-iisul wasaarihii golaha magacaabay iyo xubnaha qoysaska talada haya ee abid ugu badan tirada halkaasi ku jirta. Dowladda Libiya oo ku dhawaaqday iyadana inay xidhiidh adag la yeelanayso Ruushka bedelka reer galbeedka iyo tartanka awoodaha dunida oo sii laba jibaarmaysiin adkaanaya. Xubnaha goonigosadka ah ee Scotland oo bilaabay olole cusub oo ay dal gooni ah kaga dalbanayaan UK iyo UK oo ka go'day iyadoo markii hore Midowga Yurub, iyadoona laga baqay inay sii kala go'do. Ra-iisul wasaaraha dalka Pakistan Cimraan Khan oo ku baaqay in dunidu ka wada hadasho Muslim nacaybka xadhkaha goostay, isla markaana tusaale usoo qaatay dalka ugu xun ee muslimiinta halakeeya. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Dabcan waa 26-kii bishii Sebtembar 2021, waa maalimo Axada. Sidoo kalena barnaamijkeena maxaa xiise leh oo xiise badan la baahida soo socda, isla markaana ku eegi doono xogo cusub dhinaca diblomaasiyadda aad ogaa doontaan oo arrimaha waddankeena hooye la xidhiidha ee wasiirka arrimaha dhinaca dabagalka wararka ama mukhaabaraadka ee dalka Iran Ismaaciil Khatabi ayaa waxa uu digniin u diray dowladaha dalalka Mareykanka iyo Israel, wuxuuna ka digay in ay gaar ahaan, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay golayaasha military iyo xeryaha ay ku leeyihiin gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq, islamarkaana waxa uu ka digay in halkaasi ay ka socoto qabanqaabo lagu dhibayo ama lagu khalkhalgelinayo amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Isagoo hadlayay ayuu Ismaaciil Khatabi waxa uu ka digay in dowladda dalkiisu ay qaadan doonto tallaabo sanjabisa oo ka dhigan inay tallaabo qaadi karaan wuxuu ugu yeedhay halgamayaasha gobolka ugu sugan dalka Iiraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka lagu dhaato ee dalkaasi ee loo yaqaano Al-Quds. Aan mar kale idiin sheega, ayuu yidhi, naga dhinac dagaalamayaasha iyo taageerayaasheena iyo kuwa jecel, ayuu yidhi, amniga qaranka islaamiga ah ee Iiraan. Waxaan aaminsannahay in aad ogtihiin dhaqdhaqaaqyo fool xun oo ka dhici kara halkaasi. Waxaan u sheegaynaa inay wajihi doonaan ribaaxooyin burbur leh oo ay wejiga kaga dhici doonto, islamarkaana goobahooda lagu weerari doono, ayaa wakaalada wararka Faris ee kasoo xigatay isagoo sheegaya. Maalinimadii maanta ahayd ayaa waxaan leeyahay TV-ga Almeydeen waxa uu sheegay inay jiraan warar muujinaya in xubno ka tirsan sirdoonada dalalka militariga, sida militariga sirdoonada sida militariga u tababaran ee dalalka Israa'iil iyo Mareykanka oo gobolka Kurdistan ka howlgala, kuwaasoo Iiraan hadal haya, iyo kuwo kale oo kharbuday dad Iiraan taageerayaal oo ah oo gobolka ku sugan. Iiraan waxa ay isku cunuduban yihiin dalalka reer galbeedka, dhowr jeerna waxay ka digtay inay tallaabo aad u adag ay ka qaadan doonto haddii ay dalalkaasi isku dayaan inay foolxumeeyaan. Xubnihii ayagana kala qofalaa ee lagu kala haystay magaalooyinka dalalka Canada iyo dalka Shiinaha ayaa soo kala gaadhay qolowla gurigoodii ama dalkoodii hooye ku noqotay. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Calgary ee dalka Canada laba xubnood oo kasoo noqday dalka Shiinaha oo xayirnaa. Muuqaalo sawiro TV-ga laga arkayay ayaa muujinaya iyadoo lasoo dhaweynayo labada xubnood ee kalaha Michael Spavor iyo sarkaalkii hore dhinaca arrimaha diblomaasiyadda Michael Kovrig. Mr Spavor waxa isagu ahaa jiray nin ganacsadaha, halka ninka kale ee Michael Kovrigna uu ahaa jiray isagu nin diblomaasi ah. Markii uu soo dhaweeyey ayaa la diiday in warbaahinta la hadasho, islamarkaana waxaa loo gelbiyey hoygooda. Hase yeeshee madaxa guud ee hay-adda warwareynta ee dalka Canada, Canadian Security Intelligence Service ee loo yaqaano CSIS, ayaa waxa ay madaxda guud barta Twitterka uu ku qoray inuu soo dhaweynayo laba Michael, dalkooda hooyana uu kusoo dhaweynayo. Dhanka kalena haweeneyda iyaduna awoodda badneed ee shirkadaasi Huawei madaxda ka ahayd Meng Wanzhou ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Shenzhen ee koonfurta dalkaasi ah, xarunta weyn ee hay-adaasi ama shirkadaasi Huawei ay degan tahay. Waxaa la arkay iyadoo dad badan oo shaqaalaha shirkadda iyo kuwa diyaaradaha kamid ay gacanta u taagayaan, islamarkaana ubaxyo ay ku salaamayaan, iyadoo dadka afku wada jeebna. Haweeneyda ayaa markii ay soo noqotay waxaa iyadana loo gudbiyey hoygeeda, halkaas oo nasniino kadib ay dib ugu noqon doonto si la aaminsan yahay shaqada ugu weyn ee dalkaasi haweeney ay ka hayso uguna mushaharka badan abid ay noqon doonto oo ay dib u bilaabi doonto, sida ay dowladdu iyo weliba ay sheegayaan hay-adaha ka agdhow. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawashana xogaha waaweyn iyo diblomaasiyado kala duwan baa inoo soo socdee. Haatan aynu fiirino Turki. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa warbaahinta dalka Mareykanka waraysi uu siiyey wuxuu ugu daraaday dalka Mareykanka laftiisa, wuxuuna sheegay in dowladda Turkigu ay sii wada doonto gurubsiga iyo ishubaynta qalabka tiknolojiyadda ay u baahan tahay haday yihiin kuwa difaaca iyo kuwa weerarka labada. Waxa uu intaas ku daray in gantaalaha sida weyn ay Mareykanka uga dudeen ee loo yaqaan S-400-ka ay kusii siqi doonaan iibsashadooda, isagoo sheegay inay soo badsanaya. Waxa uu diiday dalabka Mareykanka, wuxuuna ku tilmaamay inaysan qiil aysan u haysanin maadaama Mareykanku ay diideen gantaalahooda Patriotka in ayna siiyaan. Dhanka kale wuxuu ku tilmaamay sharci darro in Mareykanku uu u diiday shirkadda Lockheed loo yaqaano Martin Corps diyaaradaha ay sameyso ee jiilka shanaad ee F-35 ee ka carara ama ka baxsada raadarka. Si kastay noqoto, wuxuu yihi ma jiro hal qof oo.
Oo awooday inuu soo farageliyo dalka yaga marka ay timaado arrimaha difaaca, ayuu u sheegay CBS News dalka Mareykanka. Wariyaha loo yaqaano gabadha la yihahdo Margaret oo iyadu weydiisay in haddii ay doonayaan inay mar kale iibsadaan gantaalo dheeraada oo Ruushka lagu suubiyey. Haa, waan iibsan karnaa, waxaanan u baahannahay go-aankaas inaan qaato mar dambe. Haddii si kale uu u dhigo hadalka, ayuu yidhi, dabcan ayaan ku leeyahay. Wuxuu sheegay in ay dowladda dalkaasi aysan haba yaraatee aysan jujuub iyo digdig midnaba aysan waxba ku yeeli doonin ama aysan noqon doonin sagaaro qoorqabad biyahay ku cabta. Intaas wuxuu ku daray in dhanka kale marka la fiiriyo ama qooley qoorqabad bay ku cabtaa biyaha hadal u dhigan oo kale. Wuxuu sheegay marka la fiiriyo taariikhda dalka Turkiga inuu hadeerta qaaday jiha kale. Marka laga hadlayo diyaaradaha jiilka shanaad, dowladda dalka Turkiga waxay ku dhawaaqday inay iyadu samaysan doonto diyaarada gaar u leedahay. Arrintaasi waxay kusoo beegmaysaa iyadoo toddobaadkan uu kusoo idlaaday dabaaldega loo yaqaano Teknofest magaalada Istanbul ee dalkaasi. Dhowaan waxaa bandhig ay samaysay diyaaradda Baykar ay samaysay Bayraktar TB2 loo arkayay iyadoo toos u kacaysa markii ugu horreysay oo sida qumaatiga oo kale uga go-aysa dhulka, taasoo noqotay horumar cusub oo lagu soo kordhiyey. Beriga hore way carari jirtay ka hor intaysan kicin ama waa la cararsii jiray iyadoo iskeed u cararaysa. Haddeerto waa tiknolojiyadda oo lagu kordhiyay ayaa waxay sahlaysaa inay sida diyaaradaha qumaatiga u kaca ay u kacdo. Taasi waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in ay badda gudaheeda ka kici karto maraakiibta dagaalka ee saaran. Dowladda dalka Turkiga ayaa dhisanaysa maraakiib dagaal oo badda gudaheeda ah iyo sidoo kale hub casri ah oo ay ka mid tahay diyaarad ay ugu yeedhay jiilka shanaad oo ay ku tilmaantay inay kula tartamayso dunida. Waxaana arrimahan imaanaya iyadoo tartanka dunida uu sii xoogeysanayo. Sidoo kale dowladda Turkiga waxay sheegtay inay cimaamadan tahay inay ka mid noqoto ama ku biirto ololaha dalalka doonaya inay ku biiraan hub iibista ee dunida, sida ay wararka qaarkood ay sheegayaan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dulanseeda caalamka o dhan, daawadayaashana qiimaha leh, gaanka gaan dunida o dhan. Ee dalka Maalina oo maalmihii ugu dambeeyey isaguna xiisadaha waaweyn ee dunida soo fuulay kadib markii loo arkay in Ruushka uu galbeedka Afrika u dabamaray, Faransiiskiina ka farmaroojiyey, ayaa halkaasi waxaa gaadhay erga degdega oo ay wataan saraakiisha sarsare ee militariga ee maamula qeybta Afrika u qaabilsan Mareykanka. Taliyaha ciidanka qaaradda Afrika u qaabilsan Mareykanka, General Stephen J Townsend, iyo wafdi uu hogaaminayo oo kamid yahay ku-xigeenkiisa ayaa ka degay magaalada caasimada ee dalkaasi Mali, Bamako, si ay ula hadlaan taliska militariga halkaasi qabsaday. Waxayna xaqiijiyeen inay wax ka qaban doonaan arrimaha ay ka mid tahay, ayaa layidhi, dhibaatooyinka halkaasi ka taagan ee ay ka mid tahay la dagaalanka kooxaha argixisada. Iyagoo shir jirayd ka wada hadlayey ayaa waxa uu sheegay in Maali iyo dunidu ay saaxiibo ku yihiin la dagaalanka kooxaha waxqarbuday ee argagixisada. Waxaa goobta sidoo kale ku sugnaa safiirka Mareykanka u qaabilsan Maali ee la yidhahdo Dennis Hikins, kaasoo wadahadalada qayb ka qayb qaatay. Dhanka kale waxay sheegtay militarigu markii uu warku soo dhammaaday inay dhankooda ogol yihiin in markii ugu horeysay wadahadalada kusoo daraan dad rayid ah oo iyagu ka qayb qaata arrintaasi. Gaashaanla sare Casiime Qota oo ah taliyaha isagoo waddankaasi isku laba rogay ama qabsaday ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqato arrintu mid ka sii dari doonta haddii aan wadahadalada si weyn aysan uga daacad noqonin, ayuu dadka rayidka oo aysan ogaanin in wadanka ay dhibaato ay ku xeeran tahay, laakiin wuxuu ballan qaaday in dowladda rayida la soobi doono. Intaasi waxaa lagu daray in dowladda Mareykanka iyaduna ay taageeri doonto howlgalka. Dhowaan ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia, Sergey Lavrov, waxa uu diiday in dalkiisu halkaasi u doolaala tageen, laakiin wuxuu sheegay in ay wadahadal ay la soo xidhiidhay oo lasoo samaysay dowladda Mali hay-adda inta badan loo yaqaano in ay wax kharbudeen Wagner. Wagner Group waxay haysataa ciidamo kakan oo markaasi si weyn u dagaalama, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay hilba ka dhigaan cid kasta oo isdilaan, waxaana ay yihiin caloosho shaqaystayaal aan majaxajaxayaala oo la karaysto. Waxaana dhowaan la sheegay in dowladda dalkaasi ay karaysatay si ay markaasi heshiis ay ula gasho. Qaybta labaad hawshan qiimaha wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda.